Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada YouTube-keeni Shaaciye One Show. Asxaabta qaaliga ah, waxaa qadka taleefonka inoogu jirta walaasheeni Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Insha Allah magaceedii ma isticmaali doono, sidoo kalena degmada ay ka imaat ay joogto ama ay ku sugan tahay ma isticmaali doono sababo ammaan dartiisa. Laakiin gabadhani waxa ay apply garaysatay DV lotteryga, waana ay soo gudubtay oo selection ayaa lagu soo sameeyey. Haddana waxay sameysay DS 260-ga. So barnaamijkaas ayaan halkan aan ku qaada dhigin doona, annaga markaa ka wareysan doona, idinkana idin aftiimin doonta qaabka ay u apply garaysay, markay apply garaynaysay, wadooyinka ay martay iyo ilaa iyo DV lotteryga ay samaysayba. Intaan barnaamijkaasi u gudagelin, haddaad nagu cusub tahay, welcome ayaan ku leenahay. Halkani waa Shaaciye One Show, magacayga waa Shaaciye. Haddii aad nagu cusub tahay marka waxaan ku leenahay subscribe inoo saar, alarmigana furo saad uga mid noqoto shakhsiyaadka markaasi ugu horeeya ee daawada muuqaalada halkan aan soo dhigno. Soo dhawow.
Waa dhawahay. Codkiisa lama maqlo.
Aada u weyn waan ku maqalnaa, maasha Allah. Waxaad noo sheegtay intaanan wada hadlin oo muuqaalkan aan duubin ka hor in aad apply garaysay DS, waxaan ka wadaa DV lotteryga. So sanadkee ayaa apply garaysay?
Waxaa apply gareeyey 2020-ka bishii Oktoobar dhammaadkeedii.
Okay,
22-deedii meelahaas.
Okay, dad badan ayaa isweydiinaya in aan jawaab helo, intee bilood, intee sano ayay igu qaadanaysa ayay dhahaan. Adiga intee kugu qaadatay?
Walaahi ani Oktoobar xareeyey, sanadka cusub 2021-da bishii shanaad 8-deedii iisoo baxday.
Ayay kuu soo baxday, xilliga lagu dhawaaqayay ayaa heshay, sax?
Haa, maalintii lagu dhawaaqa waa fiiriyaane.
Waa heshay.
Haa.
Okay, marka waxaan dib ugu noqonaynaa maalinta applicationka aad sameynaysay. Inkastoo dad badan hadda ay doonayaan inay applicationka ay sameeyaan, applicationka waxyaabaha la iska doonayo oo la geliyo maxaa ka mid ah ugu waaweyn aa is leedahay?
Oo basaboor, muhiimadda basaboor waaye.
Haye.
Maxaa la dhahaa, marka horeetane websiteka inaad iska saxid. Website waxaa jiraan oo been ah. Websiteka kow aa ka xareeyay waxaa waaye dvlottery.state.gov.
Midka saxda oo dowladda.
Saxda oo dowladda kaas waaye. Maxaa la dhahaa, marka inta badan waxaa la su-aalaha oo foomka koowaad ma badno, DS 260-ga badan. Kan magacaaga, meesha aad joogtid, baasaboorka serial numberkiisa, waxaas le lagu weydiinaa, inaad single tahay, su-aalihiis ma badno.
Waxaa kaloo lagu weydiiyey oo meesha ku jira soomahan magaalada aad ku dhalatay iyo meesha hadda aad ku nooshahayba.
Meesha aad joogtid, haa.
Dad baa dhahaya qabiil baa la isweydiiyaa. Qabiil ma la isweydiiyaa?
Maya, maya, qabiil ma jiro.
Saan aniga xataa aan ogsoonahay, wax qabiila la isweydiiye ma jiro, laakiin dad baa dhahaya qabiil wuu ku jiraa. Maraykanka qabiil lagama yaqaano. Maraykanka haddaad imaato, Maraykanaa tahay, waxaa la yaqaanaa unoo keliya magaalada aad joogtid. Reer Ohio tahay, reer Minneapolis aa tahay, reer California tahay, saas un waaya. Okay, taariikhda aad dhalatay waad gelisay, soo ma ahan?
Haa, taariikhda aa dhashay, maxaa la dhahaa, CV-ga oo maxaa la dhahaa, certificate-ka oo shahaadada aa haysatid ama jaamacad ama iskuul waxaa u baahan aa haysatid, markaas aa gelinaysaa.
Okay, shahaadada oo kale markaad gelinaysay, dad badan ayaa su-aal ka qabo.
Muhiimadda shahaadadii Basaboor waaye.
Okay, shahaadada markaad gelinaysay oo kale, dad badan ayaa su-aal ka qaba meeshaasi. Ma serial numberka shahaadada ayaa gelisay mise shahaadada naftirkeeda intaad copy samaysaad gelisay?
Maya, waxaas ma la gelinaayo. Shahaadada haysatid heerka waaye, bachelor inay tahay, inay maxaa la master tahay, inay secondary ay tahay.
Okay, taariikhda aa qaadatay ama aa qalin jibisay waa lagaa doonaya, waa gelinaysaa, sax?
Su-aalahaas oo saas usii faahfaahsan DS 260 ku jiraan.
Okay, so intaa waxaan dadka u weydiinayaa waxay tahay, oo adig kuu weydiinaya waxay tahay, inaan dadka u sharxo ay ogaadaan in apply gareynta koowaad aysan dhib badan jirin, laakiin ay u baahan tahay oo keliya diyaar garow.
Sawir waxaa jiro oo lottery lalahayo oo cabir sizeka oo looga baahan yahay uu jiraa. Sawirkaas inta badan waxay Muqdisho, inta Soomaali oo Muqdisho oo joogto, ani footada waxaa kasoo galay Saxafi.
So photo Saxafi xaggee ku taallaa?
Ayaga way yaqaanaan Saxafi kasoo galay, number 4 ay ku taala, CID da kasoo horjeedaa.
So waa maqlaysaan si maaragtay DV lotteryga barnaamijka footada la idinka rabo, Saxafiga photo ayay ku taallaa. Waxaa lahay Blasi ma dhahda mise lambar 4?
Lambar 4 ay ku taalaa.
Lambar 4.
CID da kasoo horjeedaa.
Waa kaade meel oo si toosa loo tegi kara waa CID da, waa wada taqaaniin. So waa easy, footada tag, sawirkaaga soo gal, soo dhaqaaq, warqadii oo maaragtay oo CID dana isla CID da kasoo qaado, hal mar waxaaga soo qabso, soo maahan?
CID warqadeeda hadda ma loo baahno. Baasboor mar hadduu haysto qofka, CID warqadeeda ma loo baahno, haa.
Markaas. Hahe, so markaad DS 260ga aad apply gareynaysay, waxa ugu weyn oo documenti aad meesha gelisay maxaa ka mid ahaa?
Dukumenti saas weyn ma jirin. Shahaadada iyo muhiimadda waxaa waa qofka inuu shaqo oo soo shaqeeyey oo khibrad leeyahay. Maxaa la dhahaa, xirfad meesha ma ku jirto, laakiin shahaado oo certificate oo shaqadiisa oo ka turjumayso iyo certificate kaleeto ma arkin oo maxaa la dhahaa oo shahaadada iskuulka iyo midda shaqada ah. Muhiimadda inaa hoos shaqo aa soo shaqeysaa muhiim ah.
Okay, baasboorkaagana?
Inta badan laakiin baasaboorka waa gelinaya ID-giisa, xogta baasaboorka kugu qoran inta badan waa lagu weydiinaa. Teeda kale, maxaa la dhahaa, su-aalihiis way badan yihiin. Dadka qof hadduu Maraykan kuu joogo, adresskiisa, lambarkiisa, magaciisa, waxa dhan waa lagu weydiinayaa. Su-aalo badan waxaa jiro oo maxaa la dhahaa laisku weydiiyey. Su-aalahaas ani marka hore oo laisweydiinaya ma haynin, laakiin YouTube kalaa ka fiirsaday oo su-aalahaas markaa bartay kadib aa ka jawaabay su-aalaha.
Ka jawaabtay, maasha Allah. So sababta horta la isu weydiinayo adresska qofka Maraykanka haddii uu kuu joogo, lacala haddii qof uu kuu joogo, waxay tahay in sheekadaadu lasoo fududeeyo, hadhow easy noqonaysaa. Dowladdu waxay la xiriiraysaa qofkii meesha joogay, waxay leedahay qofkaas ayaa keeni rabnaa, managa caawinaysaa transportationkiisa iyo in aad kaalmayso qofkaasi? Haa hadduu dhaho, hawshu way kasii fududaanaysaa marka qof uusan meesha u joogin. Laakiin haddii uu joogo iyo haddiisan kuu joogin waa caadi, weli waa apply garaysan kartaa. Okay, marka waxaa dhahday baasboorkii waa gelisay, shahaadada jaamacadda ama high schoolkana waa gelisay, ayadoo warqad ahaana oo scan ah ku samaysay, sax?
Maya, warqad ahaan dhan ma loo gelinaayo. Shahaadada maxaa lahaa waqtigaa iskuulka bilowday iyo waqtigaa dhameystay waa ku qoran tahay. Waqtigaasaa lagu weydiinayaa. Darajo oo shahaadada darajada micnaha percentage ma lagu weydiinayo, laakiin iskuulka aa dhameysay magaciisa ama jaamacadda aa dhameysay magaceeda, waqtigaa dhameystay, waqtigaa bilowday, intaasaa lagu weydiinaya.
So waa maqlaysaan dadkiina mar walba maaragtay ku mashquulsanaa percentage ayaa la iska rabaa. Waa maqlaysaan, abaayo waxay tiri percentage lama gelinayo. Soo saa ula socda. Waxaan abaayo aan u wareysanaynaa waxay tahay in aad heshaan xog idinku filan oo hadhow aad ku diyaar garoobi kartaan. Okay, waxyaabaha ugu muhiimsan oo DS 260ga la gelinayo, hal iyo labo ilaa afar haddaad nooga taaban karto, marka ugu muhiimsan aas leedahay kuwaana ugu muhiimsan.
Su-aalaha DS 260 way badan yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsanaa isdhahayo waxaa waaye qofka inuu soo shaqeeyey iyo inuu certificatekaas uu haysto high school ama jaamacad waxay noqoto, iyo maxaa la dhahaa iyo in uu haysto ku talaal, micnaha certificate talaal ka turjumaayo.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inaad soo shaqaysay waa lagaa doonaya, warqad ahaan miyaa lagaaga doonayaa mise qoraal ahaan?
Qoraal, waxaa kasoo shaqeysa laga ka hadlaya. Haddaa hal iyo laba ka sheegi kartid, ama waxaa kasoo shaqeysa waxaa ahayd manager haddaa ahayd, haddaa marketing ahayd, waxaa ahayd Keliya ku cadeynaya meesha, haa.
ayaad sheegaysaa. Laakiin warqad caddaynaysa goobta aad kasoo shaqaynaysay ma keensanaysid?
Warqadda waa soo sameysanay haddaana aa soo shaqeynin oo meeshaa kasoo shaqeysa. Ani cabdibshideyaa kasoo sameeyey horta.
Marka horebo.
Ma waxaan ka wadaa warqaddii inaad soo shaqaysay caddaynaysay waa lagaa doonayaa, sax mise khalad?
Haa, hadhow safaaradda in lagaaga baahdaa laga yaaba, laakiin meesha warqad scan ahaan inaa u dirtid ma lagaaga baahno saa umaleynayo. DS-260 ku xigta ma ogi taas, laakiin DS-260 wax scan ma marin, warqad ma u dirin.
Okay, warqadda talaalkana?
Sidoo kaleete inaa talaal soo maray le aa ku qore.
Okay, so
Ma qaadata haa ama maya lee waayo.
Ya, marka ujeedka waxaa waaye, marka aan u weydiinaya su-aalahan mar kale aan idin faahfaahiyo, waxay tahay haddii su-aalahan warqadan inaad soo shaqaysay caddaynaysa kor iyo hoos waa lagaa rabaa, sababtoo ah hadda wax laguu weydiinayo waxay tahay inaa hadhowna aad caddeyn keentid ayaa lagaaga rabaa. Sidoo kalena talaal ma qaadatay, haa oo maya? Haa haddaad tiraahdid, caddeyntiyaa lagaa rabaa hadhow. Marka intaasoo dhan waa inaad sii diyaargarowdid oo waxaaga aad diyaarsatid, ilan mar aad tagtay safaaradda hadhow inaad indho taataagto waxaa ka wanaagsan waxaagoo dhan inaad diyaar ka dhigato. Hadhow ma haysaa haa, ma haysaa haa inaad dhihi kartid. Haddii lagu weydiiyo waa lagu weydiiyo, haddaan lagu weydiinan alxamdulilah waaba lagaa qaleeyey. So waa taas. Aan waxaan u noqonaynaa marka, maadaama dadka badankoodii ay bilow yihiin oo hadle applicationkii ugu horeeyey ay sameynayaan, tusaale ahaan aan usoo qaadano qof magaciisa Maxamed Xasan Cabdiyaa la yiraahdaa. Okay, Maxamed Xasan Cabdi markaan gelinayo applicationka ugu horeeya, ma Maxamed Cabdi Xasanaan gelinayaa mise waa isdawmarinayaa? See u gelisay adi?
Waa isdabamarinee, magaca awow waa soo hormarinee.
Magaca awowa hor Magaca awowa u horeynayo, haye.
Surname-ka. Magacaaga ku xigaayo, magaca awowa u horeynayo, macnaha magacaaga markaa sheegtid, magaca awow, magaca aabaa kusii xigo.
Ha kusii xigo. Marka waa fahanteen. Okay, dhalasho ahaanna, tusaale ahaan waxaan dhashay bishii koowaad 2deedii 2005tii ayaan dhashay. Markaan gelinayo see u gelinaya iyadana?
Waa soo kala horumarinee.
Marka bishii koowaad ayaa u horeyn doonto. Ilaan annaga Soomaalida waxaan sameynaa bisha aan dhashay dhexda ayay gashaa, laakiin Maraykan ahaan markaa u gelinaysid bisha aad dhalatay way u horeynaya, sax?
Haa.
Okay, so taa waa gelisay, dugsigii aad kasoo baxdaa gelisay ama jaamacaddii aad dhamaysay, magaaladii aad gelisay, inaad Soomaali tahay, passport number ama passport serial numberka. Intaa markaa gelisid maxaa xiga marka?
Wax kaloo xiga ma lahan.
Okay, intee kugu qaadatay daqiiqadood, saacadood inaad applicationkaas samaysid?
Ma badno, maxaa la dhahaa, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, qofka bas oo u farfudud yahay lee waaye.
Okay, ka adi ahaan marka Ka adi ahaan ma isleedahay applicationkaasi qof walba wuu sameyn karaa oo dugsi dhigtay, iskuul dhigtay, jaamacad ka soo baxay wuu sameyn karaa, ma isleedahay?
Foomka koowaad waaye. Haa, sida baasaboorka su-aalaha dadka loo weydiiyo inta badan baasaboor qofka soo samaystaa yaqaano. Su-aalahaas ka badan ma lagu weydiinaya badanaa. Inaa arday tahay lagu weydiiya baasaboorka. Inta badan adis foomka koowaad sawirka ugu dhib badan, wax kaleeto dhiba ma jiraan.
Okay, foomka koowaad marka sawirka Sawirka koowaad, foomka koowaad markaad sameynaysid, sawir inaad gelisid waajib miya mise waajib ma ahan?
Sawirka cabirka inaad ka saxdid. Waajib waaye.
Okay, waa la iska doonayaa, sax?
Haa.
So waa maqlaysaan marka, intaas abaayo ayadaa samaysay. Waxaa la lahaa dab qofkii ku gubtay ayaa la wareystaa. So abaayo waxay idiin sheegtay xataa in waqti badan aan kaa qaadanaynin oo waqti yar, 15 daqiiqo, haddii waqti aa qaadatid xataa ilaa iyo 30 daqiiqo kugu filan inaad samayso. So waxay kaloo sheegtay qof allala qofkii wax bartay oo high school ka soo baxay ama jaamacad ka soo baxay in dhib uusan ku ahayn inuu apply gareeyo. Ugu dambeyntii waa ku fasaxayaa, fariintaadii aa u diri lahayd dhalinyarada rajada ka qabta sanadkan inay xareysato maxay tahay iyo diyaar garowgooda?
Walaahi maxaa la dhahaye, saa noo sheegtaba, ani hadda adaa si fiican kuula socdaa, labada bishoo bilaabanaya dhahday October. Inta badan Soomaaliya hadda wax lagu hayaa iska yaree, ha ka faa'iidaystaan aan dhihi lahay.
Hana loo diyaar garoobo.
Haa.
Footadana xaggee ku taallaa qofkii rabo?
Hotel Saxafi, Hotel Saxafi qof walba Soomaaliya jooga inuu yaqaana umaleynaya, lambar 4 uuna ku yaalaa. Saxafi yaa la dhahaa footadane.
Okay, so haddii aad lacala qarashka aad ka cararaysaan, meeqa xabaa lagugu soo sameeyey? Waa weydiinayna abaayo. Maanta waxaan rabnaa in wax walba caddaan aan ka dhigno, insha Allah.
Qarash ma badno, aada qarash ma badno, $5 lee waaye.
So $5 haddaad tagtaan hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho, biyaa ku cabtaan, shaaha ku cabtaan.
Sawirka $5 lee lagu bilaabo.
So hal mar $5 oo mustaqbalkaagii aad wax kaga doonaysid waxba ma ahan. Inta adiga wixii sawirka iska haleyn laheyd, waxaan idin dhihi lahaa footooyinka taga. Xayeysiin annaga footada aan xayeysiinayna nagama
Sheegana magacana uu sheegana magaca sawirka uu sheegay lottery inuu USA yahay waa lagu weydiinayaa. In dad badana inta lagu weydiinaa dhici karta, laakiin adaa wax u baahan inaad weydiiso sawirka USA waaye, lotteryna waaye, u sheega cabirka si laga saxo. Waxaa jira sawiro badan ay qaadaan. Mid waxaa jira hadda gabar isoo weydiinaysa sawirka dhagaha maa la feedaa? Dhagaha ma la feedaayo sawirka, sawir caadi waaye, filter iyo waxaas lagu sameynayo. Sawirka iska saxa saiskiisa, mana la cadeynayo sawirka.
Yes, ragga dhegahooda inay feednaadaan waa caadi, waana waajib, waa laga doonayaa, laakiin dumarka maya, dhegahooda ma feedayaan. So siday abaayo idin sheegaysaba, markaad meesha tagtaan waxaa leedihiin footada waxaan u baahannahay pictureka oo DV lotteryga US Mareykanka ee baasboorka ayaan u baahannahay ayaad dhahaysaan. Taas marka waxay idin fududeynaysaa qofka inuu ogaado sawirkaad doonaysid. Laakiin haddii oo aad iska tagto, qofku waa mashquulsan, inuusan isaga ku wareysanin ayaa laga yaabaa. Tanka kalena ogaada, annaga xayeysiin aan footada xayeysiinayno nagama ahan. Abaayana footo ma xayeysiinayso, anigana ma xayeysiinayo. Hase yeeshee wixii dantiina ku jira ayaa maaragtay danteena ah. Daas darteed ayaan maaragtay idinku tilmaamaynaa footadaasi. So marka abaayo waa fasaxaynaa, waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee aada noola wadaagtay xogtaasi. Asxaabtaadna daawanaysana waxaan leeyahay inaan abaayo magaceeda qarino, Xamar meesha ay kasii joogto aan qarinana maaragtay waa sababo jira awgeed. Ma rabno maaragtay in si kale loo fahmo. So waxaan idin leenahay idinkana taa ka raalli ahaada. Waa kaa marka insha Allah intaan dib dambe u kulmi doono, waa Shaaciye iyo abaaye oo from Muqdisho idinkala soo hadlaysa oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.